Looxa lagu dhigaa, kitaab waa la akhriyaa, kalaam waa loo dhugtaa, kufrina waa laga tagaa. Kaafkii kale waxaan lahaa, Kariim haynaga hayee, dunidii kaar baa ka dhacay, kaniini wax aan lahayn dadkuna kala qaadayaan, kudbaa yimi aan la arag. Kaafkii kale waxaan lahaa, Kariim haynaga hayee, karoonaha fayraska kelyaha qaar buu ka galay, kurkana qaar buu ka jaray, koomana qaar buu ku riday. Kaafkii kale waxaan lahaa, Kariim haynaga haye, karoonaha fayraska kunbuu isbitaal la dhigay, kunbuu karantiilayo, kunbaa keligood ku nool qurbiyo nolol karahiya. Kaafkii kale waxaan lahaa, Kariim haynaga haye, karoonaha fayraska kolkii hore Shiinahow ku dhacay, deetana ka yimi. Kaafkii kale waxaan lahaa, Kariim haynaga haye, karoonaha fayraska ka kaba si kaba kabeey, koonkana waa kaa ku fiday. Kaafkii kale waxaan lahaa, Kariim haynaga haye, karoonaha fayraska Kuweyt waa kaa dhex degay, Eeraan kumanbow ka helay, Talyaani kalbow la dhacay. Karoonaha fayraska Kuweyt waa kaa dhex degay, Eeraan kumanbow ka helay, Talyaani kalbow la dhacay. Kaafkii kale waxaan lahaa, Kariim haynaga haye, karoonaha fayraska Amriika ka oohiyo, Jemani kadabkeed tiryo, Jemani kadabkeed tiryo, Kubiyo, Faransiyo, Gari, Kanada, Belgian iyo Israel, Colombiya, Norway iyo karaama halkay dhextiil, karaama halkay dhextiil, Sacuudi kolay ku tahay waa kaa karantiilayoo xuduudihii kala xirxiray. Kaafkii kale waxaan lahaa, Kariim haynaga haye, karoonaha fayraska.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan dhammaan ardayda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waa channelka Ustaad Kimiko iyo Macalin Cali Abubakar Axmed, Ustaad Kimiko. Kusoo dhowaada imtixaankii biologyga sanadii 2019 ama 1820 2018 2019 B. Imtixaankan waa imtixaankii labaad ee sanadkii 2019-ka, kadib imtixaankii la baajiyey la qaaday Wasaaradda Waxbarashada ee Soomaaliya. Imtixaankan ayaan rabaa inaan ka shaqeeyo anigoo ah Macalin Cali Abubakar Axmed, Ustaad Cali Kimiko. Waxaa kusoo dhawaataan channelka Ustaad Kimiko YouTube channel oo aad kala socotaan cashiradan aalaba idin la socodsiiya. Channelka Ustaad Kimiko iyo macadka Cabia Online Scientific Subject Course waa channelkii ugu horreeyey ee Soomaali af Soomaali ku baxa ee si toosa looga baahiyey muraajacada dowladdaas, muraajacada imtixaankii wasaaradda ay qaaday in laga samayn doono. Channelka Ustaad Kimiko oo runtii isku taxallujiyey inuu sameeyo muraajacadan si online ah iyo si offline ah. Channelka Ustaad Kimiko iyo macadkii Cabe Online Scientific Subjects waxay xil iska saareen inay sameeyaan maadooyinka math and physics, chemistry and biology. Manhajka iyo imtixaankan isticmaalina waa imtixaanka muqararka Soomaaliya. Waxaa maalmahan jira fasax ay ardayda Soomaaliyeed ay galeen sabab la xiriira coronavirus. Ilaahay ha inaga hayee dhammaanteenna. Maadada maanta ee biologyga waxaa sameynaya anigoo ah Ustaad Cali Abubakar Axmed, Ustaad Cali Kimiko, well experience teacher and director Cabe Online Scientific Subjects iyo Ustaad Kimiko YouTube channel. Educational background: Ustaad Kimiko waa double bachelor public health bach iyo biology and chemistry bachelor, double diploma, diploma of nutrition, diploma on biochemistry. Ustaad Kimiko oo alaba idinla socodsiinayay maanta waxaan idiin sidaa imtixaankii qaranka ee 2019-ka si toosa loo qaaday maadada biologyga inaan idinla wadaago. Wixii warbixinna waxaad igala soo xiriiri kartaa WhatsApp numberka kaga muuqda shaashadda. Buuggan iyo buugga chemistrygaba waa diyaar. Arday kasta oo doonaya buuggan, labada maado waa $4 oo keliya. Waxaad ka heli kartaa WhatsAppka inaad warbixin ka soo doonato. Madbacadda Magaalada Muqdisho ayaan joogaa oo aad keli kartaa, ardayda kalena waan u xalin doonaa insha Allah. Aan bilaabo muraajacadii qaybtii koowaad ee multiple choiceka. Waxay u dhacaysaa su-aasha sida tan: Cholera is caused by bacterium known as. Cholera waxaa sababa bacteria layihahdo Vibrio cholera, Salmonella typhi iyo Entamoeba. Su-aashan sax iyo qalad ama direct questionska ama circleka, jawaabta saxda waxay noqonaysaa bacteriyada sababta choleruhu ama daacunkan cholera waa Vibrio cholera. Su-aasha labaad: nooca nutrition ee fungi uu ku quuto waa phytation nutrition, holozoic nutrition, saprophytic nutrition, autotrophic nutrition. Autotrophic nutrition jawaabta waxay noqonaysaa. Su-aashan jawaabteeda waxay noqonaysaa ee nooca nutrition fungiga uu ku quuto. Waxaan soo qaadanay chapterkeenii ecologyga ayaa kusoo qaadateen. Jawaabta waxay noqonaysaa saprophytic nutrition, oo ah fungiga iyo bacteria somehow ayaa waxay yihiin decomposers, gaar ahaan fungigana wuxuu ku quutaa inuu ahaado bakti cune. Su-aasha saddexaad: disease caused by protozoa parasite called Plasmodium. Cudurka ay sababta protozoaha darisku noolaha ee Plasmodiumka waa malaria, cholera, typhoid and HIV. Jawaabtu waxay noqonaysaa A oo ah malaria, waxay sababtaa malaria. Su-aasha afraad ee parasitic roundworm which belong to the phylum Nematoda. Nematoda waxaa ka tirsan. Okay, jawaabtu waxay noqonaysaa waxaa Ascaris lumbricoides, Ascaris lumbricoides oo jawaabta B ah. Marka nematodaha ayuu ka tirsan yahay. Kana waa parasite, kana waa Salmonella typhi, kana waa cholera hadda aan soo qaadanay. Su-aasha shanaad: the sexual reproduction of plants occur. The sexual reproduction of plants occur, taranka jinsiga wuxuu ka dhacayaa flowers ee dhirta, wuxuu ka dhacayaa ubaxyada. The transfer of the pollen grain from the one flower to the stigma of another flower. Marka pollen grainska laga soo qaado ubaxa hal geed lana geeyo stigmaha geed kale waxaa loo yaqaanaa self fertilization, cross pollination, cross fertilization, self pollination. Jawaabta saxda waxaa weeyaan waa cross pollination, faxal gudban, faxal gudban. Su-aasha toddobaad ee circleka imtixaanka shahaadiga 2019-kii B waxay noqonaysaa: the male part of the flower, qaybta ninka ee geedka, is made up of, waxaa laga sameeyey, anther and stigma, stigma and ovules, anther and style, filament and anther. Jawaabta saxda waxay noqon doontaa filament and anther, filament and anther. Okay, su-aasha sideedaad, su-aasha sideedaad, su-aasha sideedaad waxay u dhacaysaa, su-aasha sideedaad waxay u dhacaysaa, su-aasha sideedaad, su-aasha toddobaad waxay ahayd anther iyo filament. Su-aasha sideedaad: the ability of living organism to detect, interpret and response to change in the environment. Awoodda noolaha nool uu ku ogaan karo, kuna tarjubiri karo, kuna jawaab celin karo isbeddelka ka dhaca deegaanka waa stimulus, irritability, response and effectors. Jawaabta saxda waxay noqonaysaa irritability. Irritability waa awoodda nooluhu uu ku ogaan karo, kuna fasiri karo, jawaabna uu kaga bixini karo isbeddelka ka jira deegaanka. Waxaa ka jawaabay imtixaankan Ustaad Kimiko. Su-aasha sagaalaad: thyroid gland wuxuu soo saaraa hormoonka la yidhahdo adrenaline, estrogen, thyroxine iyo progesterone. Jawaabta saxda waxay noqon doontaa xarafka C oo ah thyroxine. Thyroxine ayuu soo saaraa hormoonka la yidhahdo thyroid gland. Su-aasha 10aad: central nervous systemka wuxuu ka kooban yahay brain iyo cranial nerves, spinal cord, maxaa yidhahdaa, effectors iyo sensory. Jawaabta imtixaankii shahaadiga ee 2019-kii dowladda qaaday jawaabtiisa waxay u dhexaysaa qaybta hore ee circleka, spinal cord. Central nervous systemka wuxuu ka samaysan yahay brain and spinal cord. Marka jawaabta waxay noqonaysaa spinal cord. The action of picking your leg. The action, habka ama qaabka aad kaga soo saaraysa lugtaada kadib marka insect ama cayaan uu ku qanino, waxaa lahahdaa sensation action, respond action, reflex action, stimulation action. Jawaabta waxay noqonaysaa reflex action. Waxaa kusoo qaadateen cashirkii reflex action Falnakha waxaa loo qeybi jiray laba qeybood, simple reflex action iyo conditional reflex action. Marka waxay noqonaysaa jawaabta reflex action. Su-aasha 12: when the cell undergo fully internal activity in preparation for cell division is described. Marka unuga uu maro qaybsan saxa, qaybsan gudaha saxa, si isugu diyaariyo full internal activities uu qabto, si isugu diyaariyo, waxaa ridaa isugu diyaariyo cell divisionska, waxaa la yihahdaa afartan mid ka mid a, afartan mid ka mid a. Qaybtan jawaabteed waxay noqonaysaa markaa interphase. Interphase ayay jawaabta noqonaysaa. Qaybtan waxaa kaga gudubnay su-aasha 12. Next, su-aasha 13aad: example of continuous variation in a human being waxaa ka mid ah fingerprint, tongue roller, blood group and earlobe. Variationska marka laga hadlayo geneticska, waxaa usoo qeybina laba qeybood, discontinuous variation iyo continuous variation. Variation isbedel ama deegaanka uu saameynaya waxaa kusoo magacaabnay continuous variation. Midka deegaanka uusan isbedelayna waa discontinuous variation. Su-aashan jawaabteed waxay noqonaysaa fingerprint oo ah continuous variation, waa isbedel sii soconi kara uu deegaanka, macnaa isbedel uu deegaanka uu saameynayo. Okay, the nucleus of the cell has number of long thread like structure called. Nucleuska unuga bu'da waxaa ku jira tiro chromosomes dhaadheer, macnaha tiro xarga dhaadheer sida xariga oo yidhahdo chromatids, centromere iyo chromosomes. Jawaabtan su-aasha 14 imtixaankii shahaadiga ah 2018, 2019, jawaabteed waxay noqonaysaa D oo chromosomes ayaa ku jira. Along the length of the chromosomes, marka loo fiiriyo xagga dhirirka, series of structure ayaa jira oo layidhaahdo gene. Waa highlight inoo soo saaran yahay, waa border inoo yahay. Marka waxay noqonaysaa jawaabta gene. Gene ayuu noo yahay. Okay, protein synthesis wuxuu ka dhacaa afarta mid ka mid a. Jawaabtu waa ribosomes, waa border ayuu noo yahayba. Imtixaankii waxaan kasoo jaray ama su-aalihii aan idiin sheegayay inaan ka jawaabay ee buugga. Ciddii rabdana way iibsan kartaa buugga. Okay, su-aasha 17 waxaa leedahay the outward appearance of organism, waxyaabaha noolaha kasoo muuqanaya waxaa la yihahdaa genotype, phenotype, mitosis. Waxaan soo qaadan inay ahayd genotypeka waxa uu noolaha uu ka samaysan yahay waa phenotypena waxaa lahahdaa waa waxa noolaha kasoo muuqanaya waa phenotype. Okay, su-aasha 18aad imtixaankiina waxay noqonaysaa: in a food chain grassland ecosystem, the top consumer are goat, lion, bacteria and fungi. Marka laga hadlaya food chainka grasslandka ecosystemkaha, consumerka koowaad wuxuu noqonayaa oo grasslandka cunaya waa goat. Waxaa cunaya goat. Goatska waa idaha. Marka goatska waxaa lagala jeedaa waa idaha. Goatska waxaa lagala jeedaa waa idaha. Qaybta kale ama 19, su-aasha 19: the most important reason for decreasing biodiversity-ga, arrinta ugu habboon ee keenaysa waxaa waaye waa habitat destruction. Waa habitat destruction, burburka ku dhacaya sabooyinka kala duwanaanshaha noolayaasha. Inta badan waxaa keenaya waa habitat diversity, kala duwanaanshaha xagga sabooyinka ama xagga meesha la degan yahay. Su-aashan kale waxay u dhacaysaa, su-aasha kale waxay u dhacaysaa waste ama su-aasha 20, waa su-aasha 20aad imtixaankii qaranka ee circleka ahaa ee qeybta koowaad. A waste substance that mainly contaminate air, water or soil. Qaybta walxaha inta badan saameysa hawada, biyaha iyo carrada waxaa loo yidhahdaa dust, pollutant, soil. Jawaabtan waxay noqonaysaa marka waa pollutant. Pollutantska waxaa yidhahdaa waa walxaha saameeya ee maxaa ama wasaqeeya hawada iyo biyaha iyo carrada. Marka intaas ayaa loo qeybinaya marka pollutantska ama other types of pollutionska. Pollutants marka waa waxaa wasaqeynaya biyaha iyo waxaa dhahdaa pollutants. Su-aashan waa part two oo structural questionska. Part two structural questionska marka waxaa waaye su-aashan waxay tahay: explain the types of reproduction. Halkaasa waxaa loo qeybinaya horta laba qeybood, sexual iyo asexual. Labadaba waa in la qeexaa. Marka sexual reproduction involves the fusion of the male and female gametes to form zygote. Waa sexual reproductionska waxaa radaa Waa macnaha wuxuu ku lug leeyahay inay midoobaan. Okay, waxaan filaa inaad qeybihii hore soo fahamteen. Qaybta labaadna waa sida meeshan idinkaga muuqata. Marka iyada wax had saasa uma baahno oo macno kale ah, maadaama aan kasoo shaqeeyeyba. Qaybtan waxaa rida asexualkana does not involve gametes. Instead, parts of the mature organism may develop to new individual. Qaabkan ayay ku sameyn karaan tarankooda. Su-aasha labaad waxay ahayd differentiate between internal and external fertilization, oo labadaba sidaa aan ku qeexnay. Su-aashan saddexaad haddaan u gudubno waa what is the physiological significance of having testes outside the body of a human male? Macnaha maxay muhiimad leedahay xaniyaha ama quuraha ragga inay bannaanka kaga yaalaan jirkooda? Because it provides a cooler environment for sperm production. Sperm develops best at lower temperature than that of the body. Jawaabta saxda waxay noqonaysaa intaa meesha inoo saaran. Jawaabta saxda waxay noqon doontaa intaa meesha inoo saaran, intaa iyo meesha inoo saaran. Su-aasha afaraad ee imtixaankii dowladda ee 2018 2019-ka B la qaaday ee ardayahay waxay u dhacaysaa sida soo socota. Describe the function of the male female reproductive parts. Shaqada ay qabanayaan ee xubnaha taranka gabadha sheeg. It produces the female egg cells necessary for reproduction called ova. Waxay soo saarayaan ukuntii gabadha, unugyadii ukunta ee femaleska, kuwaasoo laga maarmaana inay taran ku sameyso, kuwaasoo loo yaqaano female. Okay, su-aasha shanaad waa kana, way sii socotaa oo su-aasha afraad ah. Okay, su-aasha shanaad ayaan u gudbi doonaa. Markaas waxaana sababta kale waxay ahayd conception, waxay sameynayaan inay uur qaadaan qofkii. Ii sheeg, maxaa lahahdaa conception inay sameyso oo uur qaadisa macnaha. Su-aasha qaybta kale waxaa waaye oo muhiimadeeda lahayd shaqadaas menstruate, gabadha inay soo saarto xansoodeyn ama inay dhiiggii uu ka imaado, caado keenta macnaha. Su-aasha xigta ee shanaad oo 16 su-aalood ayagana. Su-aasha 16aad, define reflex action, falnaq qeex. Waa is a rapid automatic response to certain stimuli. Waa kaasa, is a rapid automatic response to certain stimuli. Su-aasha lixaad, give the similarity between simple reflex action and conditional reflex action. Hore waxaan soo sheegnay markaan soo qaadanayn hadda qaybta circleka ah reflexkan loo qeybinayo laba qeybood, simple iyo reflex, simple reflex action iyo conditional reflex. Marka wuxuu leeyahay similaritieskooda sameey. Waa kuwana waxyaaba ay kala duwan waxay iskugu sameyn yihiin. Jawaabta waa midaas meesha tableka inoo saaran. Okay, su-aasha toddobaad waxay leedahay endocrine system waa collection of glands that produce hormones that regulate metabolism, growth and development tissues. Waa glands ama qanjiro aruuray kuwaasoo soo saara hormoono, hormoonadaasoo marka xakameynaya xagga dheefshiidkii, growthkii iyo developmentska qaar ka mid a nudooyinka jirka. From the way the thyroid gland produce and what's the function? Xagee baa laga soo saaraa thyroid hormoneska? Shaqadiisa maxay tahay? Waxaa thyroid hormone is produced by thyroid gland found at the neck region. Waxaa laga soo saaraa qaybta qoorta. Shaqadiisa waxay tahay it controls basal metabolic activity. Wuxuu xakameynayaa metabolic activitieska, dheefshiidka ayuu sameyn yahay ama uu u sameynayaa inuu dheefshiido. Su-aashan waxay ahayd give ama su-aasha sagaalaad, give two difference between endocrine system and nervous system. Waxaa sheegtaa labo macnaha farqi oo u dhexeysa endocrine systemka iyo nervous systemka. Labada farqina waa kuwa ay meesha noo saaran. Chemical ama endocrine systemka waxaa leedahay chemical substance to evoke a response, nervouskana nerve impulse to evoke a response. Noqdada labaad, chemical transmitted through blood, oo marka endocrine systemska marka la joogo dhiig ayaa wuxuu ka dhaxayaa waxyaabaha la iska gudbinayo, nerve and impulse through the nerve. Marka kuwaana impulse bis ayaa ku lug leh, kuwaasoo la marinayo axonska ama nerve fiberska. Waa kana farqiga udhexeey intaas ahaa. Su-aasha 10aad ardayhay Waa describe any two main parts of the brain. Maskaxda waxyaabaa loo qeybay laba qeybood oo weyn sheeg: forebrain iyo hindbrain, forebrain iyo hindbrain. Waxaan filayaa ardayha inaad la socotaan imtixaankaan sameynayno jawaabihiisa, kuna saabsan imtixaankii qaranka ee 19-kii la qaaday, qeybtiisa labaad. Su-aasha 11 waxay leedahay: with an aid, iyadoo la kaashanayo label structure. Marka labelkaana ka maqnaa ama jadwala meesha laga rabay, imtixaankii jadwalka muusan ku jirin. How impulse are passed from the receptors to effectors via. Marka kan jawaabaa ka maqneyd, laakiin sidan buu jawaabta noqonaysaa, sidan bay noqonaysaa. Waa sheygan stimuli marka hore jira, stimuli response ku xiga, coordinator imaanay, effector, kadib response jawaabta la geenay. Receptor waa kuwa wax qaabilo, stimulana waa kuwa wax dareemo. Markii hore markay dareemo waa receptorska. Stimuli wax keenay celin, receptors, coordinator. Su-aasha: define ecology, qeex. Waxaa kaas ecology sidaasaa lagu qeexay: to the environment, population, biosphere. Intan waa yara qalad. Su-aasha labaad: biosphere qeexa aid. Biosphere taasa is a part of the earth and atmosphere inhabited by living organisms, also called ecosphere. Ecosphere. Su-aasha 12 labadaas qeybood ayay u qeybsamaysay oo qeexitaankiisa ahaa. Su-aasha 13: what are the main component of ecosystem? Waxyaabaha ay ka samaysan tahay ecosystemka sheeg. Waa biotic and abiotic. Su-aasha 14: waxaad dhimisaa food chain samee halkaasoo human being uu noqonaya secondary consumer. Ecology waxaa kusoo qaadateen, ardayahay, meel baad joogtaan oo ila socotaan, qeybta xigta food chainka marka laga hadlayo ama silsilada cunnada, inuu jiro waxa la yidhahdo producer, consumer. Consumerka ma la qaadanayay waxaa dhihi jirnay secondary, primary consumer. Primary consumer waxaa lahay sheyga koowaad qofka cuna. Secondary consumer sheygii koowaad wax cunay kan sii cunaya. Marka waxaa samaystaa food chain halkaasoo bini-aadamku secondary consumer noqonayo. Waa kana, waa grass, cawskii. Cawski waxaa cunay goat, idihii ama arigii. Arigana waxaa cunay human. Human wuxuu noqon doonaa kan hadda markaa fiirso, grasska waa producer, waa kii wax soo saaraya waaye, waa producer. Producerkaas waxaa u imaanaya waxa la yidhaahdo primary consumer. Primary consumer waa kii koowaad wax cunay. Kii koowaad waxaa imaanaya secondary consumer. Biniaadam marka waxaa hadda marka secondary consumer waa secondary consumer. Su-aasha 15 waxay tahay: explain three types of pollutions. Waxaa sharxdaa saddexda qeybood ee pollutionska: air pollution, water pollution iyo soil pollution. Occurs when the harmful or excessive quantity of substance are introduced to the earth's atmosphere. Jawiga marka lagu soo saaro waxyaabaha dhibka leh ee khatarta u keenaya, xad aad u badan lagu sii daayo dhulka hawadiisa, waxaa dhacay air pollution. Water pollution waxaa dhahdaa biyaha lagu sii daynaya walxo kuwaasoo sameynaya marka water bodieska in ay khalkhal geliyaan ama ay wax ku sababaan that are harmful to living organism, kuwaasoo marka tahay bini aadamka dhibaysa. Soil pollution waa caradii iyo meelihii in lagu sameeyo. Su-aasha 16 ee ugu dambeysa: differentiate between biotic and abiotic. Labadaba kala qeeqeex, mid walbana exampleka keen. Waa intaas oo su-aashan 16-ka xabo ayuu imtixaankii ka koobnaa oo qeybta labaada. Any question, jawaabta idin tuso. Abiotic factors are the non-environmental factors which affect the distribution of organism, like light, temperature, atmosphere pressure. Biotic factors waxaa dhahdaa are living component for the ecosystem, like producers or autotrophs. Autotrophs waxaa dhahdaa waa kuwa cuno soo saarta, samaysta, iyo producers waa isku mid, consumers iyo heterotrophskana waa isku mid, decomposers iyo detritivoreskana iyagana waa isku mid. Any question and comment waxaa ugu soo diri kartaa pageka naftirkiisa oo aan soo dhigayo YouTube-ka. Waxaa kaloo sidoo kale igala soo xiriiri kartaa numberkan WhatsApp iyo caada waa isoo wici kartaa. Aada umahadsantihiin dhammaantiina meel walba ay joogtaan. Waxaa idinkaga mahad celinayaa daawashada yanada ee channelkayga sida aad ugu xiran tihiin. Waa Ustaad Kimiko mar kale oo iska kiin baraya. Soo dhawaada. Waa kaasa macadka Kaabe Online Scientific Subjects ee igala socotaan iyo Ustaad Kimiko YouTube channel. Meel walbo aad joogtaan waxaa idin leeyahay waqtiga ha idiin wacnaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.